Dhashay. Adu yaa tahay haddaba? Adigu waxaa tahay, walaal, makuu sheegaa? You are Palestine.
Waa qolkee dhal isagale? Waa qolkee isagale?
Waa qolka Aragsan oo naxariis, halkaasay iskeentay.
Nacala aabaagii cilaajkaa ku yaal. Naamay maqlaysaa? Wallahi Dhulbahanta markaan maqla matagba ay qabanaya. Reer yar oo xirxiran oo masaakiina oo waxaan ku ihi waalwaalan oo casarkii markay seexdaan wixii lagu shubay iloobaya oo dhifiq ugu weyn yahay oo dhukura ku xigto oo dhiladan dhabadhabaytada qabtay cawaraha qabtaa ay ku xigto. Nayaa, Jarmalka markaad tagtay maxaa dhakhtarka u tegi weyda? Nacala aabbaha ku yaale na cawaraha iyo dhabadhabareeshinka ah lagaa daweeye, maxaad dhakhtarka u tegi weyday? Reer baadiyaa tahay nayaa, carruur baad ka hadli naana carruurta ma caayo, sharmuutaa tahay na carruurtana afka ii gelisaa doonaysaa mogtahay oon carruurtaada kaa caay hadda ka xidhood 2 cisho oydo carruur kaa caayi maayo sababta oo jilicsan jilic dhasaya iyo ballansaa ku xigtay iminka mayga markay ku soo noqoto nawaadi ballabii odhan doonta naclaa baaga qalbada janaanki wax walba iskaga ciyaaraya qalbadaa toon ma adkaysan karto halooga yahay naga maqlaysa nuuca dibareesh hala ii ballamiya dhilada dhilada hala ii bal wallahi waa iska qosleen naclaa baakuyo waxaan dadka hiidka ma gaadhsiin karta waa jilicsan jilicsan dhashay. Nayaa maqlaysaa? Anigana naaglaan dheera ah oo Maxamed Suweer aana adaa sheegtay adu yaa tahay walaal? Horta khaniisnimo kama hadli kartid. Waan gerre baa kaa dhashay oo adiga jifo kula wrixii majaamac Siyaad buu ahaa. Adiga waxaa kaa dhashay maxaan ku dhahday no naagta no walaal meeg baan qaadan waan qosliis male nacala soo dhigi dhukuro noqday waasha acuudu billahi muudka ka soo saar muudka bay ka dhalatay. Horta naagtan waa Falastiimad, Falastiimad dhashay. Taariikh kama hadli karto, awow kama hadli karto. Naya, anigu markaa naag Maxamed Subeer ahay intaasoo gobol baan kuu tirsan karaa. Nacala aabaha ku yaal madax baan kuu tirsan karaa. Maxaad ugu tirsan kartaa? Adu yaa tahay walaalo? Had markaad Dhulbahanta tahay haddii laisku kaa dardaro, wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Subeer iska daa jifo ogaadeen xitaa inaad la taariikh ahayn walaalo. Dhul ma lihid, gobol ma lihid, Laascaanood baad degtaa. Laascaanood 2024 23-ka bishii sideedaad 25-keedii walaalo aanu hiil walaal kuugu xoreyna baa degtaa oon kaa kicina ciidamadii walaalo. Dhilaynimana kama hadli kartid. Fihiimo quuja adiga in adeertaa 2024-ka garcatay walaalo oo waxa gar ilmaha aabihiisi baa raad DNA-gii baa raadinaynaa cawara may maqlaysaa walaalo? Marka dad aad gaari karin walaalo isku taartaarin. Falastiinna ma difaaci kartid, adiga dhilaynimadaada ma difaaci kartid walaalo. Boogtu kaama hadhayso in adeertaaba nin ka wastay sariir baa laiskuu kariixay. You are Falastiin walaalo, you are miskiin baad tahay. Shuruudaha qabiilka maad buuxin. Aniga markaa naag Maxamed Subeer ahay taariikh baan kuu sheegan meesha iima sheegan kartid walaalo. Miskiin miskiin dhashay baa tahay, xil iima sheegan kartid. Wasiir xirxiiran kaama dhalanin, gala dagaalkaa kaa dhasho macawis cadaaday xidhan nacalaabaa ku yaal yaa kaa dhashay walaalo. Anuu imika Jaamac Siyaadka la sheegay cidaan ma garanayaan iyaga Dhulbahantoo dhan baan ka xidhayaa because walaal dagaalkaan garanayaa. Odaygii alla laakiin waxaa ka dhashay odaygii khaniiska ahaa ee habeenkii amaaliya wareysanayane fargalada badan watay ee garoonka ha lagu qoro lagu qorimay. War magaciisa soo qora wuxuu muxuu ahaa? Naya, kii 10-ka fargal xidhnaa ee khaniiska ahaabaa Jaamac Siyaad ka dhashay baa la yidhi ee iscadeeyey. War wixii magaciisa ii soo qora halkaa qof baan maqlay wax Jaamac Siyaada. Naya, wax ma kuu sheegaa? Adoo shuruudaha qabiilka walaa nimcoy buuxinin, dhilaynimadaada sharmuutanimadaada aan laga godoomaynin, reer Ogaadee la dhaho oo laandheere ah oo lafta geela badha ah. Bal hadda eeg inta meel ay degaan baan kuu sheegayaa. Dhagax Buur bay degaan, Qaabdahar bay degaan, Wardheer bay degaan, Goday bay degaan. Maxaan ku dhahdaayey? Waa mise gobol? Bal u xisaabi. Maxaa armaya cawridaa nayaa? Bal hadda u fiirso. Dhagax Buur waa gobolka Jarar, gobolka Qabdaar, gobolka Fiiq, gobolka Qoraxay. Maxaan ku intaasoo meel caasimadda iska daa iyada DDS iska dhaaf waxa walaal. Jubbaland walaal, Jubbaland walaal waa dowlad goboleedka Soomaaliya. Nacala aabaha ku yaal ninka ka dambaaba 20-ka sano haysta walow nin Maxamed Subeera. Mustafa Cagjar waa Maxamed Subeer. Bal hadda u fiirso. Cabdiile waa Maxamed Subeer, Xamse Cabdi Barre waa Maxamed Subeer. Yaa kale naa? Waxaan de qalbadan jabinay miskiinta miskiintu dhashay. Wixii la ogaadeenka waa Maxamed Subeer walaal. Miskiin miskiin dhashay baa tahay. Iska daa NFD, iska daa, iska daa cawliyahan ha u gelin, waxa ha u gelin ee makaahiilkii laandheeraha indhaha gudguduudna iska na. Waxaan miskiinta Falastiimada ah Laas Caanood baan xoraystay 4 iyo 2024-kan xoroobay.
Ogaadeen baan yasayaa, hal degmaa ma xoraysteen, hal gobol ma xoraysteen. Naaya, anu intaan Etoobiya ka tagay baan walaal Jubbaland baan walaal anugu iska leeyahay oo anugu mas-uulka ahay walaal. Hadda u fiirso, iska daa dowlad deegaanka iyo Soomaalida walaal, Kenya u imo, Gaariso, adduunka dhan walaalaa iska haysta. Today maanta Muqdishaan ka cashaynaya walaalo. Anu kursiga daaroodnima walaal kuu fadhiya Xamse Cabdi Baranaya adiga, laakiin ya walaal yaa kaa dhashay? Mahad Cabaashe oo horgal ana calaa aabaha ku yaal oo adiga adeerkaa ah baa reerkiina halkaa kasoo xabadanaya dum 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 dum. Ma horgalnima cid ku caayi karta naya? Naama adaa cid jaajuusnimo ku caayi kara? Mahad Cabaashe from Somaliland buu fadhiyaa. Indho indho indho, you are adeerka nacala aabaha ku yaal, dhilla dhilla dhashay naya, sharmuuto sharmuuto naya, you are bog wallaahi. Qabiilka shuruudihiisa maad buuxinin, adigoo koondham koondham dhalaya oo dhulbahanta ah oo marna Majeerteen gashado, marna walaalo adigoo oori Habar Jecla nacala aabaha ku yaal, Habar Jecla intaad ka degtay solomadow, halow oori salomadow naya, down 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 naya, raggii qoora taag naya kuu samaystay baa jooga nacala aabaha. Maama aniga yaad aniga yaad ii leedahay gabay baan kuu shidi naya, aniga maa dhul layga haystaa na aniga maya nayaa la gumaystaa naama anigu ma qabiil qabiil Soomaali gumaystaan nacala aabaha ku yaalay. 48 milyan oo Etoobiyaan oo indha gudgudan banay anigu hor fadhiyaa, dhilayahay dhiladu dhashay cawaraha linayaa, anaa ku xukumanayaa DDSI markaad tugtan anaad igu daba sujuudaa kufurtooyadaa wase. Naama adoo shuruudaha qabiilka buuxinin, gam gar baan xidhanahay oo sida haweenka la ii galmooda adoo adeerkaa ku gebiyey naya sharmuut, anigaa kaa soo xidhay gabayga. You are fucking naya sharmuuto. Sida dumarkaa la ii galmoodaa, gam baan xidhanaho, gamba cad baan xidhanaho sida naya adoo adugaa ku gebiyey naya. Falastiin Falastiin dhashay baa tahay. Horta this is TikTok mogta yaa weligaa may kula qaatay naya. Ma 9-kii bilood maxaan kula dagaalka aad ku jirtay baad mooday malaa inaad adigu TikTok aad cid difaacdo? 9-ka biloodna siirkaagaanu difaacina naya sharmuuta sharmuuta dhashay adan nayaa ka Habar Jeclo kaa hortaagnayn jifa yaroo Jaamac Siyaar naya la siman oonu daaradoo dhan iskugu tagna dhilay dhiladu dhashay. Hello, this is Ogaadeen walaalo. I am fucking cagdheer naya, cagta family ma i gaari karta aniga naya? Falastiimada Jaamac Siyaad, Laas Caanood baan leeyahay, Dhagax Buur baan leeyahay, gobolka Jarara, Qabdahar baan leeyahay, nacalaa aabaha ku yaal. Baleeg, waa Dhulbahantoo dhan, waa hal gobol xitaa may buuxin shuruudaha gobolka, may buuxin. Bal hadda u fiirso gobolka Jarar, gobolka Qoraxay, gobolka Nogob, bal hadda u xisaabiya. Wama Ogaadeen haddaan u fuulo iska daa, dhilla dhilla dhashay baa tahay nayaa, iska daa walaal. Faafan iyo Jigjiga iyo Harti iyo haddii Absamo la isku fuulana natin baad noqonaysaa walaalo. Laakiin Ogaadeen Maxamed Subeer daa kugula qaatay xitaa wallaahi oo bilaa tala taariikh iyo gabay iyo inaad waxba agteeda wax bisad baa ka ag noqonaysaa. Halow Nimca niiqniiqay, wax ma kuu sheega in adeer aayar xashiishadaadii iska cab, buufintaadii iska raadso. Qabiil ma difaaci kartid. Sungub badalkaa afka la gashay, Allaha u naxariisto. Sungub waxaa u dhimanayaan kuu sheegayaa, odaygii Jaamac baa u dhimanaya. Sawirkiisa halkaa markaan soo saarana qalbada dhac bay ku odhan doontaa, waad oyi doontaa Nimcoy, Nimcoy, waad ooyi doontaa. This is Nawal. Anuma naxo, ma xishoodo in adeernimo tolnimo no ma aqaano. Nimco hiidkuu ku gaaraya TikTok iskaga bax baan ku idhi. Dhilaynimana in adeer kama hadli kartid, sharmuutanimo kama hadli kartid, qabiilka shuruudihiisa in adeer maad buuxinin. Adigoo in adeer macaan reer yaroo Habar Jeclaa 40 20 sano iska kaa haysatay, adigoo in adeer macaan qabiil qabiil gumaysta ah oo shuruudaha qabiilka buuxin, ma aniga ila tartamaysaa? Maxaa tiri? Ogaadeen ku caay Maxamed Subeer. I am fucking gang landheero. Waa anu adi kuma aqaan adu, laakiin waad i taqaantaa. Bal hadda u fiirso naag landheero Maxamed Subeera oo rey saaqa inaan ahay waad ii qiraysaa, laakiin anu adi kuma garanayo. Xogtaydaad maanta dhan raadinaysay, sawiraantayda, xogtayda, ilmahayga, gurigayga, codadkayga, waa ree Isaaq wixii lagu caayay, ree Isaaq ree Cabdileynays caayeen, waa igu dawaqsaneed. Laakiin anigu waa xinaan soo marsaday, timahaan soo dabtay, ciidiyaan soo gashaday, waxaan rabaa inaan ciido. Bal hadda u fiirso, anu homeless ma yihi. Nimca niqniq ma maqlaysaa? Qalbadaa ku jaban, dhilaynimo kama hadli kartid.
Khaniisnimo waan girray baa kaa dhashay. Taariikh ma lihid. You are Dhulbahante, you are nothing. Reerka TikTok baa la iska xoreeyaa bay maqashay. Waxay rabaan reer walba inay isku taagaan, dad ayna gaari karin inay isku teatar ka dhigtaan. Nayaa, Falastiimad baa tahay walaalo. Falastiintu waa dad muslina oo sharaf leh, laakiin adu Falastiin black baa tahay. Sababta Falastiintu kugu baxayna waxaa weeye adiga oo Ilaahay laandheere kaa dhigay oo qabiil Soomaali ka dhashay baa reer yaroo Isaaqa ku gumaystaa. Isaaq inta laga degay baa waxaa laguu saaran yahay jifa yar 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 oo ah salamadooba walaal ku wastay. Eeg, 2060-kii awowgaa wixii la yidhi iyo waxaa waa laga adi tudhay baa lagu gumaysanayaa. 2024-ka walaal kaara kuu saaraya magaaladaadii. 2024-kii baa wiilashaadii yaraa wiilal yaryar walaal halkaa ka calaamadiyeen. Haddana waad goosato, iminka Jabuuti bay ay fadhiyaan garaadadaadii. Naayaa, naagtii kuugu weynayd ee Fiimo Quuja Naasabaaldi way garcatay. Raxmo Yar waa la wasay. Adiga Cawara waa lagu wasay. Adhukura waa la wasay. Habar Jecle kama maarmi kartaa miidi wasta mooye. Naa, Habar Jecle la-aanteed midaan noolaan karin. Naya, naya, Nimca Niqniqi, wax ma kuu sheegaa? Inaadeer, hiidku inuu ku gaaro maaha. Meeshan waa TikTok, waa lays caayaa, waa lays falanqeeyaa, waa laysku laandheereeyaa. Haddii lagu soo hadal qaado inuu hiidku ku gaaro maaha. Walaa falanqadu waa xanuun. Aniga imika caawa halkaa nawaal tunkaan qabanaya waan fadhi. Anigu walaal mar walba anigu mar walba waan fadhiyaa, ma fadhiya maba dhahaba, way baana u dhihin dee. Anigu walaal mican qalbadu ima jabna adiga, laakiin waa isku soo qarxi baa lagu yidhi, lagulama dhiloobaya walaal. Barnaamijka ila dhilow inaad anigu kuma jiro. Anigu inaan qof yacnihii aan maanta dhan aan daba guro kuma jiro. Hal mar buu maygu ku maray, mayguna uu dhammaaday, berina uu ku maraya. Haddii Dhulbaanta la caayo kaa anuna reerkayga u dhiman kartaan aan ku uri, aduma u dhiman kartaa reerkiina? Uma dhiman kartid, because walaa waa jilicsan tahay. Kelma haddii lagu dhowaado waysa qol baad soo furanaysa, way seed qabiil ku noqon kartaa, qabiil ku difaaci kartaa. Nimca Niqniqay ma maqlaysaa? Inaad macaan homeless baa tahay, sharci ma haysatid, guri kuma jirtid, nolol ma haysatid. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya nolol khayr qabto inuu ku siiyo. Waad wax bara inaadeen xashada iskada madaxa kaa gashay. TikTokan ma xamili kartid. TikTok naag adag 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 baa ka bixi karta, adigu kama bixi kartid. Xoroobay Saaq baan ka xoroobay. Mwah, mwah. Markaa waan adigu shuruudaha qabiilka buuxin walaal, dad ha hor fadhiisanin. Taas baan kaa leehay. Waxaan usoo noqonayaa ta qabiilka. Walaal, wax ii sheego, waxaad ii sheegataa madaxweyne ku-xigeen ii sheego. Eeg, anu Soomaaliya ada Isaaq gashado oon joogi karin oo masaakiin masaakiin dhashaya oo ooyeysa oo barooranaysa oo tudhays xoreynaysa. Alla hoogayaa baayey, Burkhadhayn baan fadhiyaa, Burkhadhayn ruux Burkhadhayn buu ahaa. Laascaanood baan xoraystay, Gooja Cadde, Gooja nacala aabaha ku yaal. Anigu waxaan ku fikirayaa Soomaalisaan madaxweyne ugu noqon lahaa, inaan caasimadda Muqdisho aan ka taliyaan ku fikirayaa. Anu kuma fikirayo inaan maxaan ku dhahday aan Isaaq ka xoroobo. No walaalo, kuma fikiraya anigu. I am fucking gang gang walaalo. Naagtan Soomaali bay xukuntaa markay ogaadeen tahay walaal. DDS ayadaa dadka ku xukuntaa, meel walba ayadaa dadka ku xukuntaa. Adigu walaal Dhulbahantaa tahay, oori Habar Jeclaa tahay. Qoodha taag walaal ka sheekee, Habar Jecla down ka sheeke. Maxkamadda Heegnaay anu Nimca Cawara naagihii tagay baan ku jiray. Habar Jecla down, Salamadow down. Markaas waxaan lagu yidhi fas is Salomadow. Markaas waxaan ku nidhi Salomadow is auf, Salomadow is Isaaq. Isaaq goglaha lagu qoray haa, Isaaq, Sheekh Isaxaaq, Habar Jeclo, Salomadow, Dhulbahanta la geliyay. Goglihii uu soo bixi waay, nothing Dhulbahanta. Markaas waxaan ku nidhi Falastiin black auf Daarood Harti wuu soo baxay. Haa, maa laydinka gardaran yahay? Maa laydin xabadaynayaa? Maa laydin tumayaa? Sorry, annagoo halkii taagan bay habartii xiirxiirnayd ee iisoo sheeg adnaa noo timiday. Albaabadii walaa naloo ballaqa way naga xidhay. Alla kala carara, kala carara, kala carna. Qaan baanu xidhanay, waxaanu xidhanay maski. Kala carara, kala waa Isaaq waa muxushisa moogtahay. Albaabadii baa nooga soo dhacday maxkamadii Heeg annagoo fadhayna. Nacalaabaa ku yaal dhilla dhilla dhashay oo Falastiimad oo Falastiimad dhashay. Waxaa Adaarood isku bahaystay ee ilaa iyo Jarmal iyo Sweden iyo meel kasta la iskaga tegay waa inaan Habar Jeclo ka xoreyno Falastiin. Marmarka qaarkood ani keligay baa isku qosla. Nana waal walaalo maa waalayd walaal Dhulbahante oo xiirxiiran oo masaakiina. Eeg, wuxuu waa reerka soo dhejiyay 2023-ka. Ogaadeen baa la dhalanay, saa noo caawinay rabaan. Na xaggaan idinkula dhalanay?
Naa anagu dadkan walaal xiirxiirana waalwaalana Falastiinta lama dhalano. Saad lacag ugu cuntaan baad soo dhejiseen. Ogaadeen baan la dhalanay. Naa anagu dadka Falastiinta lama dhalano. Garaadka Ogaadeen baan la dhalano. Si xoolo nagaga cunu rabay. Ma fahantay? Anagu walaal lamana dadka masaakiinta anagu lama walaalo. Waa anaga absamaana la dhahaa walaalo. Isla dhalanay ma jirto. Waa baraank lacag baad ku cunaysay. Anagu waa idinku fahanay. Heerka waxay dadka ku caayaan. Alla waxay dadka ku caayaan. Isaaq baa afar qabiil sheegtay. Waa reerka Ogaadeen hooyadood ka dhigtay. Waa reerka Arab ayeedood ka dhigtay. Waa reerka Jareer galay. Waa reerka adduunka looga dawaray. Jigjigay noogu yimaadeen, waa nugu dawarnay. Kenya noogu yimaadeen, waa nugu dawarnay. Minnesota noogu yimaadeen, waa nugu daw. Na walaal macan, bal hadda u fiirso. Inta aynay xoroobaan. Nayax ma kuu sheegaa? Nimcooy, nimcana laguma dhehee. Cawaray may maqlaysaa? Cawaray in adeer damage baad qabtaa, Falastiimad baad tahay, taariikh ma lihid. Wax bal ii sheego, bal qodob igala hadal. Waxaad igala hadashaa, bal qodob igala hadal. Doqoyaha doqonta dhashay cagdheertii Habaryoonis baa lagaa gubaabiyey, Habaryoonis baa kan kugu samaysay, ciida kalaa kugu sameeyey, Isaaq baa nayaa. Adi today baa lagu haystaa. Anigu dhulkaygii baan joogaa, Soomaali baan u talinayaa. Adigu walaal 23-kana Habar Jeclaad iska xoreysay. Habar Jeclaynta laga degay Salamadow nacalaabaa ku yar. Waa jifa yar oo la siman. Salamadow baa waxay la simantaa layidhi Habar Jeclo. Salamadow baa waxay la simantaa layidhi Dhulbahante. Nacalaabaa ku yaal. Maxaa dadka kusoo hor fadhiisanaysaa adigoo oori? Na walaal, waxaan shalay toole wixii Falastiinta la xoreynaya maynahayn. Na waxaan wixii Majeerteenka xoreynaya maynahayn. Na waxaan wixii hiil Harti samaysta maynahayn, hiil Daarood. Naya naagta, anigu waxaan ahay falka iyo sixirka markaad halkaa ka doonaysay. Yaa naagta inaad anigu kula socotay baan ahay. Naagta ciidamada khataartay baan ahay anigu. Nayaa naclaabaa, nimanka New Booliska Laascaanood ka dagaalamay. Nayaa na Isaaq, nayaa si walba intaynu samaynay waynu ka adkaan weynay. Sixir baynu u adeegsanay. Maa diidi? Ma diidi kartid. Family sixir may maqlaysaa? Qodob baad ka hadlaysaa. Aragsana walaal, may maqlaysaa? Naagta waxay ii sheegato eeg. Dhillo sharmuuta qaxba walaal maaha taariikh.
Soomaaliya goortaa ra-iisul wasaaraha ka ahaa mataqaanaa? Waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa qarni buu Cali Khaliif ra-iisul wasaare ka ahaa. Ayadna hadda eeg, 2024 bay waxay ku qanacsan tahay inay marxuum awr ah oon waxba hadli karin oo laga dhaansado oo wax saxeexi karin oo saa u dulyuuban oo dadkiisa la mowqif ahayn inay tiraahdo Soomaaliya rabaa inaan ka noqdo Xamse marxuum. Yaa eeg, dad baa soo noolaanaya. Qofkaasay leedahay waxbuu baanu wax ku noqonaynaa Xamar. Adduunyo, adduunyo, adduunyo. Hortaabaa la shubi jiray. Naa horta anigu naag iskaa baraysa ma ihi. Eeg, GB baa tahay, waa lagu yasay, waa lagaa cararay. Waxaa la is yidhi habartan ha isku soo dhisinina, reerkaaga wax uguma filnid, ma difaacdid, dhilo dhamaso sharmuuto. Reerkiina haddii laga dhaansado xaarkiiyo kaadida isku dartaan, wax aa ugu filan tahay ma jirto. Weligaa meel ugama aadan hadlin, weligaa Ogaadeen xuquuqdiisa uma aadan doodin, weligaa meel kama aadan soo muuqan. Eeg, 2024-ka nimcoo cay duuduubi rabtoo miidiya isaga sii bixi rabta ayaa waxaad leedahay walaahi aniga reer baa u dhiman karaa. Maxaad reer u dhimataa? Midgaan baa tahay. Hadda waa la ii kaa soo sheegay, hadda kool baa isoo galay, waxaa laygu yidhi naagtan maaha, ii sheeg reerkay sheeganayso. Abtirso, car abtirso, Ogaadeen geli. Inta abtirsatid car Ogaadeen geli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi heedhee, yaa waa kugu soo celinayaa meegee. Dad biyuur kuu yaqaana isoo wacaye, intaan daroob dhahoba iska degayaa. Haddaa inta abtirsatid oo magacaaga ka qaadid Daarood ku gelisid baa ku iri. Car abtirso nayaa, abtirso. Bal meeg baan kuu furaya, anaa taariikh kuu sheeganaya, anaa maxay hayday iskaa baraya, anaa Dhulbahante wat is Dhulbahante ku baraya Dhulbahante. Eeg, abtirso. Intaad ka bilowdid magacaaga, bal geli ii sheeg. Haddaad doontid magaca awowgaaba ka bilow, waxaad gelisaa Daarood. Abtirso bal aan ku aragnay. Aragsanay gabadhan, abtirso dheh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu iimaanka iga qaad, waxaa la igu yiri maaha Ogaadeen. Annaga isla soo tahriina baa la igu yiri, maaha gabadhan Ogaadeen dee, waalana depressionka qabtaa. Oo maxaa reeraha isugu dhadhejisaayo reerka lagugu caayaa markaa 24/7 reerkii cayi ceeb baaba usoo jiiday, yaa soo jeeday. Ma abtirsatid? Na aragsanay naagta soo bax ku dhade, naamuudka ka soo baxo, abtirso sii socon. Na aragsanay ma joogtaa dee? Isagoo maqta luuqa layga soo wacay baa laygu yiri gabadhan Ogaadeen maaha, hadday Ogaadeen tahay ha kuu abtirsataa laygu yiri. Ma fahantee? Bal abtirsa dheh gabadhan muudkan galay.
Ku soco dhilla yahay, dhilladu dhashay qalbadu.
Ma aha, fiiri, xataa anaa uga hormaraya hadday abtirsiga ma aragta ka dhacayso. Anigu aabbaha intaa uga bilaabaa Daarood ku gelinayaa. Gabadhan ha abtirsato. Hadday gabadhaasi abtirsato, intaa meega daroob dhaho heedhe eeg, hadday abtirsato oo si saxa u abtirsato, intaan meega daroob dhaha iska degayaa oo leeyahay abbaayo hore u sii soco. Abtirsiguna abbaayo ceeb ma aha, ha abtirsato dee.
Aragsana may maqlaysaa? Na aragsan.
Waan ku maqlaa.
Ma fahmin, ma fahanta. Naagta soo may odhanin nawaalay soo intay caydi halkaa may soo qabsanin dee. Haddaa iska kii celin karin iska tag hooyada iyo abtirska hoose dhilla yahay.
Horta i dhegeyso aragsanay.
Ilaa khasab anigu khasab baan ugu abtirinayaa. Eg, way diiday inay abtirsato, tuumbaraacaaga wado aanay ahayn ku daroob garee ee xidh.
Aragsanay walaalle, gabadhan yacnihii Ogaadeen ahaan baaba u caayay caawo dhan, mana aha baa la igu yiri reerkii. Eeg, abtirsigu ceeb maaha aragsanay. Anaa intaan kuu abtirsado eeg, anaa intaan kuu abtirsado, fiiri Abbaayo, eeg abbaayo, haddaan kuu abtirsado oo intaan hadda aan waa ka bilaabi karaa, intaa aabbahay ka bilaabo, anigu meeshu abtirkayga ku dhammaadaan gelinayaa, ma fahantee?
Waayahay, ceeb maaha, laakiin diiddo maxaa qorshaysan?
Gabadhan maxay ku diiday abtirsigii? Ile amba waa abtirsanayaae, ceeb kuma jirta, xataa waa uga horeynayaae. Haddaysan abbaayo dee naagaan reerka ah, Ilaahay baa idilaye.
Aragsana isoo agdhig walaal macaan, ay muudka galhaya daba. Horta Ilaahow haa iyo may hanaga wada siinin. Nayax ma kuu sheegay adoon dadka wax iska odhan karin oo afgaroocada oo waxaan ku uri seeraha layskuu kaa riixay oo miskiin miskiin dhashaya oo qabiil la Dhulbahanta kaa Dhulbahanta marka jaamic siyado Falastiimada walaalo, anigoo laandheera laandheera dhalaya yaa oo walaal oo jiya oo ree Isaaqa oo fucking gaanga gaanga ka soo jeeda oo la yaqaano habtirsa na waan ogaadeen ha noo caayin fulaynimo iga dha walaalo, dacaskay maqashii goo walaal goo ishlaafan hooyada iyo aftirka iyo dhiladii ku dhashaba was dhilo dhila dhashay baa too shar.
Okay, haddaad diidayna waa
Maxaa khaldan dee?
Dee maya, waan soo dhigay aragsanay
Adigu waa soo hordhigayaa.
Naama soo dhigay sida galmuudka ka jawaab baa lagugu yidhi.
Hordhigayaa. Hadda iyadaa wadata waad uga jawaabtid waa diideyni.
Horta Soomaaliyay, waxbaan idiin sheegayaa. Gabadhani Ogaadeen ma aha, depressionka ayay waalan, waalideedaan ka garanay, foolxumadeedaan ka garanay, siday reeraha ma aragta iskugu dhadhejinaysaan ka garanay. Walaala, reerahaaga aamin, reerkaaga aamin, inaad naag midgaana tahay aamin, inaad naag bilaa nasabiyada tahay walaal aamin, inaad Ogaadeen kan aan xoroobeyn 40-ka sano xoroobi waaye inaadan ahayn walaala aamin. Ma tihid Ogaadeen, no, no, sidaana ku noqon maysid. Mise walaala Ogaadeenka barh baa midga ah dee oo midgaha ku abtirsadaa? Ma barh baa midgaha ku abtirsadaa? Yaa ma barh baa midgaha ku abtirsada dee? Ilan waxaa la yidhi 59 qabiilood oo midgaa baa la dhex geliyey. Yaa innaa lilaahi wa innaa yaa bismi. Gabadh baaba kitaab jaamacaba iigu soo martaye oo igu tiri walle iyo bille iyo tolle inaysan Ogaadeen ahayn. Maxaad iskaga kay sawri GB baa tahaye? Maxaa lagaaga soo gardaroodaa? Maxaa lagaaga soo gardaroodaa? Naagta habeen iyo maalin qaylinaysa oo depressionka qabta oo waalan oo waxaan ku caruurteedii haysan weyda ee markay is ilowdo. Eeg, qofka siyaabaha qofka depressionka qaba waxaa lagu gartaa Asagoo isma oga wuxuu dhahayo, anigu isma celcelin karo, anigu isma xojin karo. Diinta iska caayaysaa, say doontay u dhaqmaysaa, waxay doontay samaynaysaa, because isma oga. Eeg, waa astaamaha qofka depressionka lagu garto. Nacalaa hooyadaa iyo ustagaaga. Makeup baa xataa laguu mariyey, makeupkii baa ku kari waayey, makeupkii laguu mariyey baa xataa ku kari waayey. Sawirkii maanta la watay, qof dhan oo makeup loo wariyo makeupkii kari waayey, oo weji weyn iyo san weyn iyo bidaar iyo ustag iyo qarmuun iyo ur. Nacalaa hooyadaa siilka kaga yaala. Naa horta mid baan kuu sheegayaa. Ogaadeen hadduu midgihii soo dirsaday, dee ogaadeen ba ogaadeenku de ileen waaba midgee kala barow barhba, dee waa midgo. Hadday naagtan maxay ahayday tidhi anigu ogaadeen baan ahay, anigu faki reer heblaan ahay, bal Dhulbahanta muxuu ah? Dhulbahanta ma haddaan ku barayaa? Naagtii guba kuu furtay weeyaan, naagtii ku gubaabin jirtay weeyaan. Habar Yoonis kutay alla baayee, dhul baa layga haystaa, alla hoogaya, dhul baa lagaa qaaday, Dhulbahantoo dhul baa lagaa, waa lagu hor fadhiyaa. Eeg na, anigu Dir waqooyiyoo dhan eeg baan anigu la dagaalama oo iska celiya. Iimana aadan soo helin, waxna ima aadan siin. Maxaad wax quudisaa? Adigiibaa gaajo u baktiyayo Jigjiga. Waxaan ku idhi dherigu kaa dansan yahay, hooyadaabaa xilligaa qaad dul fadhidee, hooyadaabaa jaad wala ah oo saacaddaa walaale jaad waxaan ku idhi miismiisaysa. Waxaa haysatid maxaa hooyadaa wax uga siin weydee? Maxaa reerkiina waxaan ku idhi midgaha wax looga siin waaye? Naa reer fakhriya oo gaajo ah oo aan waxba haysan oo dhul haysan, anaa idinkule walaale, dhulkiina Xabashi baa haysataa. Eeg, Xabashi baa dhulkiina haysata, anaa ku leh. ONLF imisee dagaalamayse? 40 sanay dagaalamayse oo la marinayay oo ay duurka ku jireen oo timihu raamoobeen oo hooyadood iyo aabbahoodba ay ku waseen, hal tuulona may qabsan. Eeg nayaa, aniga maxoog baa laygu haystay mise gumaysi baa laygu haystay? Na anigu system baan gala. Anaa Somaliland heshiis kala galay, markii dambena anaa ku idhi in maadeerayaal de isfahmi booq baan degaa. Dhulbahanta ma ciyaar baad moodde? Yaad moodday Dhulbahantee? Yaa ma dadkaagan bilaa caqligaa ee jeelasha isku samaystay, ee waxaan ku idhi naasaha iska gooyey, ee iskuufsaday, ee isxidhay, ee waxaan ku idhi hooyadood isku wasay, ee meelay ee Amxaarada isu soo kaxaysta, ee wada jaajuuska, ee kooda u dhaqdhaqaaqaya iska xidha baa maanta le Dhulbahanta wax ii sheego? Yaa Dhulbahanta wax ii sheego? Dhulbahanta 9 sanuu gabaya kugu soo karbaashayay. Nayaa, 90 sano baad gabayadiisa ilaa hadda aad isleedahay alla Cali Dhuux baa nool, Cilmi Carab baa nool, waxaa nool abwaankii kale. 59-kayga abwaan baad ilaa hadda waxaan ku idhi ka carartaa oo istiraahdaa way nool yihiine, talow maxaa lagugu xusuri doonaa? Ilaan dhadig baa tahay. Nacala hooyadaa ku yaale. Naajifi inta ka degtay Isaaq 50 jeer ka degtay oo Habari oo Garxajis ka degtay oo Habaryoonis ka degtay baa Gaashaamiyo Dar. Maxaa Gaashaamiyo Daroor Habaryoonis weliba reer Caynaashe maxaa dejiyey? Yay ka qaadeen dhulka? Dhulkan ay degan yihiin reer Caynaashe ee Daroor iyo Gaashaamo iyo dhulalkan kale iyo degmooyinkan kale yay ka qaadeen? Miyaysan adiga kaa qaadin? Yaa Cartan ee Camuud la iska qaadiyo ceelkii reer Magan. Yaa dhadig baad weligaa ahayd, weligaana Dhulbahante wuu kuu guubaabin jiray, guubaabu ku ahaa. Maalintuu ku guubaabiyo ayaad wax iska celin jirtay, is odhan jirtay yaro dhaqdhaqaaq, yaro dhaqdhaqaaq baad maalintaa is odhan jirtay. Hooyadaa nacalaa ku yaalay, ustagweyn iyo ustagweynku dhasha. Naa intaasoo ceel baa lagaa qaaday, naa dhulkaagii baa la degan yahay, naa xataa cid kama kacsan kartid. Naa jifi inta 50 jeer Habaryoon iska naashaa dhulkaagii kaa degan. Markaasaad inta odaygii khaniiska ahaaye Cabdi Iley ee dee Xabashidu 7da sano soo bigra jebisay ee futada iyo afkaba laga fuuli jiray inta cararay heedhe asagoo dowlad ah isiri, markaasaa adoo dowlad xataa ka aarsan weyde reer Caynaashe oo dhulkaaga ka kacsan weyde. Nacala hooyadaa ku yaale.
Eeg, markan kalena maxaa lagu lahaa? Eeg, doqonkii ogaadeen Doolo laga qaadi. Eeg, loo diidanood iyo waad garanaysaa Cali Dhuux Aadan Goroyo iyo Ismaaciil Mire 99 gabay bay kaa tiriyeen oo ay adiga kugu guubaabinayaan oo ay isleeyihiin bal reerkani ha damqado. Eeg, bal jiirku muu damqoo daaroodnimo aan dareenno. Who is dadkii lahaa? Waayo Dhulbahanta ma dad history hadda raadinayaad moode? Ma dad taariikh raadinayaad moode? Ma dad adiga wax kaa raadinayaad moode? Adigiibaa gaajoonaye, adigiibaa gaajoonaye. Ma dad wax bahalkee wax samaystaad moodid? Jaajuus baa tihiine. Yaa ma reerkan naasaha iska samaystay? Ma reerkan buuriga laga kareeyey? Ma reerkan waxaan ku idhi timirta kariyey? Ma reerka hasha aasay, hasha aaska u sameeyee, hasha aasay? Hadda waa hal doqon, always doqon. Eeg, doqon waa doqon, doqon waa isdoqon. Waxa ay dheer tahay ma jirto. Weligaabaa doqonnimo iyo dhadignimo ku xusnaanaysaa. Eeg, Xabashina 99 sano ay ku haysanaysaa. Geersaliin baad cunteen xataa. Waa reerka yidhi geersilinka aga oo waxaani maxaydhba mise waa burcad ee cunay. Doqonnimo maxay ka tahay intaasi? Waa doqonnimo. Naanaag iskaa baraysa ma ihi, naanaag kule ibare ma ihi, naanaag waxay tiri hiidkaa gaara hiidka. Naanaagtani waa naag dadkeeda iyo dalkeeda iyo waxaan ku idhi masiirkeeda adeer meel u fadhiday u qaamuus kule. Waxay tiri allabaaye ceeb baa kula socota. Naa ceebta maa sil iga keentid? Yaa sil waran maxaad iiga keeni weyde? Naa maxaad nin ila sawran u keeni weyde? Yaa maxaad nin ila sawran iyo naag waxaan ku idhi sharmuuta ila eeg dhillo. Anigu waxaan u aqaanaa naag la soo qarxiyey, cod xataa laygama keenin. Naagta naagaha intay qalbadda jebisa daaroodnimada ka saartoo horgalnimo u doortaa ahay. Naayaa anigu imaba taqaanid, aqoon baaba iigu kaa laabanay. Naayaa yaad la hadlaysaa? Naagtaad la hadlayso waayo? Naagtaad la sheekaysanayso waayo? Yaa adeer, naagtan waa naagaan lagu soo degdegin. Naagtan naagta afaaraheeda soo gasho way waashaa. Adna dhibdhillo waalanoo dhibreyshin hayo oo iyadoo dee uur leh. Eeg, uurkii Shiino Colay markuu uurka kugu fuulay baad ileen dhibreyshan ka qaaday. Dhibreyshankii waagaa kugu dhacay iyo ceebtii kaaga dhacday meeshaad deganayd baa ilaa hadda qalbada kula jaban tahay. Aad qof kasta dhilo u moodaysaa. Alla Fihiimaha halkan martay, Fihiima, Fihiima ma waxaad moodaa Samiixa Khaliil? Ma Samiixa Khaliil oo dhilaa oo sidii 59 shahwadood ugu dhacayeen jirkeedii burburqayo waxaan ku idhi foosto gobolo u ekaatay baad mooda Fihiimo Quuje? Naaya oo muxuu ahaa Idris inanka yare Oromada uu iskaga haysta ii sheeg, iskala deganaa meeshan maxay ahayd Nairobi iyo lagu ba'ay. Yaad mooda Fihiima? Tan biyaha raggu shahwaddu buuxisay ee shahwaddu ka buuxdo ee nin dhahanaayaa la waayey ee guumaysta ee 90 jirka ah, maxaa ula sheekaysan weyde oo ula hadli weyde? Yaa naama taasaad ku khaldaysaa? Naayaa guskiisaa naayaa loo tuuro dhillo ogaadeenoo saa u kala waran buu ku dhacaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Naayaa naagihii adeerkay xerta shiikha habeen hore baryayay, alla xerta shiikhow hana soo qarxin, alla baay hana soo qarxin, alla naaga reer saaqay ahaayeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi aan ku lahaa adeerow iska daa. Markaasuu igu yidhi maxaa ii keenay naagaha iyo nimankooda iswata ay iga soo dooneen? Nacala hooyadaa ku yaalay. Baad buu ka qaaday, baad. Xaggay joogaan ma taqaanaa? USA bay joogaan. Baad buu ka qaada, baad. Ileen doqon baa tihiini. Nacalaa hooyadin ku yaal, siilkiina ma ogdine, siilkiina habeen iyo maalin laga dhaansadaaye. Mase Mayxa Khaliiloo miidhan baa dadka moodaysaa iyo habboon lasbiyaan iyo habboontii lasbiyaanka ahayd. Naayaa naa meeshan dhilaynimo haddii la isku caayaya, dhilaynimo internationala oo waxaan ku idhi annagoo nin la sawran, annagoo nin ku haadayna, annagoo nin guri kula jirna, annagoo xataa qol dhex taagan baad annagana keeni lahayd. Macaanaad naaya noo hambayn lahaydee? Yaa ma naagaha naa naaga aan qalbadda jebiyey oo qaawiyey oo ceebtoodii ishiri nimco kula galgalo.
Adeer, hangool faraaryeelay intaan iskaga qabtaan banaankaa bahalkeeyey iska dhiga. Adeer, ceeb ninkii lahaabaa diiday, ceeb dhiladii lahayd baa naayaa diiday oo adiga ah. Nacallaa hooyadaa ku yaala, qabxadii qabxadu dhasha. Alabaay, shar intaasoo dhan sharci ma haysatid, halkanaad martay. Eeg naayaa, inta adiga ninka depressionka qaba ee autismka uu guriga kuu joodo, lugta aad uga xirantahu, marna madaxa kaaga garaaco, marna ku dhaho naayaa uf waad uraysa, ee uu ku dhaho naayaa, uu sanka kaa qabsado. Naayaa, anigu meeshaa doonaa u dalxiisaa. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Naayaa, homlesay kute balwadaysato haye depressionna. Naaya, hadduu cid hayo naagta diinta Ilaahay waxaa kuu geeya naaya, aqoon la-aan baa kuu geysay, waayo kabahaa waxay kuu suran yihiin qoorta iyo depression iyo waalibaa naayaa kuu geysay. Ma wax kalaa kuu geeyey? Dhilo ogaadeen baa u tahay naaya. Habeen iyo maalin naagihiina Daahir Calasow caana sii. Allah, waan baahanahay, reer Isaaq baanahay, waan baahanahay, reer Cabdilaanahay, ugu rida, ugu rida. Waxa loo dawaro waa adiga, dadka loo dawaro waa adiga, dadka maad ilmaadeerada ku quudisid waxaad sheeganaysid. Naa adiga iyo inadeertaaba intaad orodaan 24/7 baad saa u ooyeysaa: wabaa alabaayey, Dhulbahantaa halkan marayey, Nimca halkan martayey. Cid idiin soo jawaabtaa mala. Reer kasta wuu idin yasaa because GB yaa tihiin. Yaa isku kiin soo dhisaya? Ma GB yaa laysku soo dhisayaa aan dadkooda waxu ogeyn? Kuwii shalay reerahooda kala gurayay caayaya baa tihiin. Maxaad reerihiina ugu filantihiin aan munaafaqada iyo inay cay usoo jiidaan ahayn? Naabiij baa tahay, wax aad la joogtid ma jirto. Dhilayna waxaa la yidhi, dhilla hadday mahmaahdo waxay kuu maldahaysaa waa meheradeedii. Naagta Shiino Culay fuulay ayadoo uurranaayaa ee naagta Samaroon ay ku caddaysay inta qolka Siihaamla isla yimi, adigay ahayd, cid kale ma aysan ahayn, adiga laftigaagay ahayd. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, sharmutahe waalan. Na aragsanay, anigu waan iska sii seexanayaa. Naagtan GB-ga ahee waxaan ku idhi midgaantaayee sheegatadaa Soomaaliya diba u dambaysa. Naagtan qabiilkay sheeganaysa ma aha, waa midgihii Ogaadeenka, waa midgihii addoomaha Ogaadeen.